Waxaan maanta idinkala soo hadlayaa halkan oo deegaanka Ina Qarboosh oo magaalada Hargeysa u jira qiyaas ahaan ilaa 8 kilomitir. Deegaanka waxaa ka jira baahiyo aad u badan. Waxaa dib loo howlgeliyey kan oo ah cisbitaalka amba MCH-ka oo dadku ay baahi badan u qabeen. Sidoo kale waxaa dib loo howlgeliyey dugsiga hoose dhexe iyo primary-ga iskugu jira ee Qarboosha Primary, kaasoo uu hirgeliyey in dib loo furo isagoo xidhnaa muddo 7 sanno ah. Gudoomiyaha degmada waxbarashada Hargeysa, Maxamed Faarax Wacad, ayaa dib u howlgeliyey. Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay Niciima oo ka mid ahaa dadka deegaanka, islamarkaasina isku xilqaantay inay dib u howlgeliso oo ay gacanta ku hayso dugsiga iyo sidoo kale xanaanada. Dadka deegaanku baahi badan ayay u qabeen dhanka caafimaadka iyo waxbarashada, se laakiin hadda way ka hawqatirmeen, taasi oo ay u sababeen dadka deegaanka oo iska kaashada arrintaasi. Soo dhow.
Waan dhawaa.
Magacaa?
Khadra.
Khadra, galaaska misaad baa tahay?
Galaaska 2.
Waay, intee leeg buu dugsigu xidhnaa iyo dugsiga in dib loo furay saad u aragtaa?
Farxad bay noo tahay annagu haddaanu deegaanka nahay aywa bilaa waxbarasho ahayn. Waxaan iminkana ku mahadsannahay inaan ay dib noogu furaan. Iminkana iskuulka kor waan usii qaadi karnaa.
Waxbarashada dhigata ka waran, maadooyinka mise maadaad dhigataa?
Waxaan dhignaa 7 maado.
Maasha Allah. Waay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Ingiliish, Soomaali, Carabi, xisaab, waxaasaa ka mid ah.
Dareenkaaga ka waran?
Dareenkaygu aad iyo aad wey.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Halkan waxaan kula waadigi doonaa Niciimo oo ka warramaysa dhibaatooyinkii iyo mushkiladihii ay u soo martay in dib loo howlgeliyo cisbitaalka iyo sidoo kale dugsiga.
Iskuulkani wuxuu xidhnaa muddo ka badan 7 sannadood. Waxaana la furay gudoomiyaha degmada Maxamed Faarax Cali. Ardayda aanu ku bilownay maalintaa waxay ahayd 70 arday, iminkana waxay kor u dhaafsiisan tahay 120 arday. Waxaa ka howlgala saddex macalin, laba dumara iyo wiil. Alxamdulilaah, ardayda waxay u qaybsan tahay KG, class 1 iyo class 2. Si fiican bay habsami socodkiisa ardaynimo u socotay. Sidoo kale xanaanada population badan baa nagu xidhan. Xanaanadana waxaa ka howlgala aniga iyo inan kale. Waxay shaqaynaysaa xanaanadu imika muddo ka badan 2 sano. Waxaana lala furay isagana Cabdicasiis Cumar Muuse, isuduwihii hore gobolka Maroodi Jeex. Isagana aan halkan mahad iyo abaalmarin aan uga dirayo. Deegaankani waxyaabaha muhiimka ah ee u baahan yahay waxaa ka mid ah in naloo keeno solar, in loo keeno taangiyadii biyaha, waxyaabahaas oo dhan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Niciime Cabdirashiid Maxamed. Waxaan ahay team leaderka xanaanada Ina Qarbooshe. Ina Qarbooshe wuxuu magaalada Hargeysa u jiraa 10 kilomitir. Waxaa ku nool deegaan aad iyo aad u ballaadhan. Qayb wuxuu u qaybsan yahay deegaanka ku ballaaran qayb IDP ama barakaca iyo qayb deegaana, labaduba way ku nool yihiin. Anigu waxaan hayaa xanaanada, sidoo kale waxaan hayaa iskuulka Ina Qarbooshe oo maalin dhaweytoole unala furay Maxamed Faarax Cali. Imika ardayda waxay ardaydu gaadhaysaa 120 arday in ka badan. Si fiican bay iskuulka usoo tarayaa. Waxaanu ka codsanaynaa deegaanka intan iyo in ka ballaaranba intii aan weli la keenin in la keeno. Waxbarashadiisu maasha Allah aad bay u wanaagsan tahay. Macalimiin baa ku howlan oo subax walba 8 subaxnimo ayay ardaydu soo gashaa, waxaanay ka baxdaa 11-ka, 11-kiiyo barhka subaxnimo.
Magacaygu waxa weeye Cabdilqaadir Axmed Cismaan. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay waxbarashada dib loo furay, imanka shaqaynaysa, ubadkii yaraasaa ugu soo qulqulayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Niciimo iyo ciddii kale kalwalbee ka howlgashayba. Gudoomiyaha degmada Hargeysa Maxamed Faarax Cali oo ku magac dheer Maxamed Faarax Wacad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si la yaqaan bay u socotaa waxbarashadii, si qiimale bay u socotaa. Wataa carruurtii dhiganaysa, wataa waxaasoo carruur yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ardaydu waxay ka soo baxeen xisaskii, waxaana u soo baxeen nusu saaci ama breakfast. Halkan ayay joogaan, kadib waxay ku noqonayaan nus saaca markay cunaan, xiisadihii ayaa halkaas uga sii bilaabmaya. Waxay waxbarashada soo galaan 7da subaxnimo, waxaana ka baxaan 11-ka iyo barhka, iyagoo taga guryahoodii. Deegaankayna Qarboosho waxaa ku yaalla dugsigan oo isku jira dugsi hoose iyo dugsiga KG-ga loo yaqaano. Ardaydu aad ayay u tiro badan tahay, waana kuwo heegan waa inay wax bartaan. Maamulka degmada waxbarashada Hargeysa ee uu hogaamiyo Maxamed Faarax Wacad ayaa qayb dhexaadla ka qaatay in dugsigan Ina Qarbooshe Oo muddo 6 sanno iyo santiga xidhnaa in dib loo furo. Dadka deegaanku waxaa wejiyadooda ka muuqata naruuro iyo farxaad u qabaan in dib loo furo dugsigan oo ay runtii u qabeen inuu ahaa dugsi mustaqbalka carruurtooda kor u qaadi karaa. Tan waxay noqonaysaa tallaabo loo qaaday jidka horumarka.
Aniga oo ku hadlaya magaca Ina Qarboosh, iskuulka, waddada, magaalada, caafimaadka, had iyo jalaalo iminka hawshu waxay noogu socotaa si wanaagsan oo caqiibo leh. Magaaladii iminka waxaad moodaa markaa sheeda aan ka arko ciyaalka aan arko kama dhacdo iskuulka riis. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanay. Marka inaan hawshana hore u sii wadno oo sii dhaqaaqdo oo sii kordhinaa baanu ku rajo weyn. Waxaa naga waddadaas hadday noo hagaagtana kama sii daranba. Marka arrintaa waxaa noo qalqaaliyey Nimca Cabdirashiid, waa adnada Ina Qarboosh.
Iyo Maxamed Faarax.
Iyo Maxamed Faarax, waa adnada Ina Qarboosh. Marka waa wixii halkaa ka geystay, caafimaad hadday tahay iyo iskuul hadday tahay iyo xanaano hadday tahay, Ilaahay ha ka siiyo shishaayigooda. Waana wanaagsanahay, hawshuna saasay nuugu soconaysaa. Waxbarashaduna gurigayga timi, tii islaamahaan wadnaa, tii dadka waaweyn baan wadnaa, tii carruurtaan wadnaa. Si wanaagsan bay hawshu noogu socotaa.
Waxbarashadiina Qarbosho oo dib loo furay oo meel wanaagsan maraysa oo iminka ay ciyaalku soo baxeen nusu saacihii, anigoo ku hadlaya afkii waalidiintii, waxay noo tahay farxad aad iyo aad u ballaaran inaannu u helno ciyaalkayagii ciidda miisanaya waxbarasho. Waa mid aad iyo aad aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waa mid aanu doonayno inay dadaalkaa lanoo keenay lanoo sii laba jibbaaro oo aad iyo aad lanooga sii haqabtiro oo baahiyaha wixii naga dhiman oo dhan lanoo soo dhammaystiro. Ilaahay baa wax dhammaystiree intii xukuumadda karaankeeda ah iyo degmada Maxamed Mooge.